Cabdilaahi Ow Xasan Guuleed waxa uu muddo dheer ka mid ahaa ciidamada qaranka Somaliland, waxaana uu ku sugan yahay xaalad nololeed oo adag. Waxa aan saaka si kadisa kula kulmay Mujaahid Cabdilaahi Aw Xasan Guuleed Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa, isagoo oo iiga warramay xaaladda uu ku sugan yahay, u soo bandhigayna shacbi weynaha reer Somaliland, islamarkaasina ka codsaday ummadda muxsiniinta ah iyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay wixii ay ku tari karaan ku soo caawiyaan Mujaahid Cabdilaahi Xasan Guuleed. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Bulitool ay lagu go'an yihiin gaboobayna uu ku soo dagaalamay dalka, maantana aad u cadilan. Waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan oo baabuur ii iibiyaan, waxay taa karayaan ay ii iibiyaan. Waxaan ka codsanayaa inay waxay kari karaan ay ii qabtaan. Madaxweyneha waxaan ka codsanayaa inuu wixii qabto. Waxaan ahay mushaahidiintii dalka, 60 ninkii la odhan jirayna adeer baanu ahay. Reer waxaanu nahay rag ay dagaalka ay dalka ku halgamay. Waxaanu ka codsanayaa in madaxweynaha iyo madaxdaba inay ila jiraan. Waxaan joogaa iminka Hargeysa, Hargeysaanan ku cadilanay. Waxaan caalamkana siiyey madaxweynaha. Waxaan leeyahay Ilaaha kuu kiciyey ee dalka kuu kiciyey ee nabadgelyo ka samaysay ayaan ku mahadnaqayaa. Nabadgelyo adigu ka samaysay, Ilaahayna kula qabtay. Waxaan ku leeyahay mushaahid baanahay dhulka ku cadilan Somaliland, Hargeysa ku cadilan baana. Madaxda iyo madaxdaba waxaan u sheegayaa in aan ku cadilay Hargeysa. Wax walba waan la soo maray dalkan. 84, ragna 84-kiiba dagaalku u ahaa, ragna 88-kii buu soo gaadhay. Kuwii 84-ka uu ahaa baan ahay. 84-ka dagaalka kuwii u ahaa ayaan ahay. Ciidanka Somaliland waxaan ku jiray kuwii ugu horreeyey baanu nahay anugu. Lixla halkan uu yidhi madax soo qabtay ninkii meesha haystay. Siyaad Barre yidhi soo qabtay laftiisa keena isagoo tigtigan ayaan halkan baabuur halkan oo markaasuu na geeyey Maxamed Cali ninkii la odhan jiray oo gaashaamo ku masruufo. Waxaan u baahanay wax aan dhulka kaga qaadmo, aadna waanu cadilay. Waxaan ka codsanayaa ninkaa sameeyey wax lagu hadlo oo ah TV-gan Somaliland, idaacadda Somaliland, ninkaa sameeyey iyo madaxda waxaanu ka codsanaynaa in ayna gargaaraan oo Ilaahay hala qabtee ay nala wax nala qabtaan. Ilaahay waxaanu kaba codsanaynaa Ilaahana siiyey nabadgelyada iyo caafimaadka iyo waxaanu halgamaynay baanu ugu shukri naqnay Ilaahay. Ilaahayna hanoo taam yeelo, Ilaahay hanoo taam yeelo, Ilaahay hanoo taam yeelo, Ilaahay hanoo taam yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.